Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida caalamka joogtaan waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan baan kusoo dhaweynaya saaxiibayaal. Ee kusoo dhawaada channelkan. Haddaad hore nooga mid ahayd, aad baad umahadsantahay. Haddaad cusub tahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya asxaabta cusub ee nagu soo biirtay inaad kaliya laaba soo dhawaataan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin iyo kusoo biiritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta hore noola joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan mahad celinayaa. Kulli waxaan leeyahay asxaabay, cidda wax ku nahay mana daawata waa idinka. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ka hadlayaa caawa muuqaalka titleka tablan kusoo aragteen. Waxa weeyaan baryaha ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay waxaa jira isku dhac yar oo laba youtuber oo Soomaaliyeed ama wiil youtuber iyo wiil vlogger ah, yacni yara kala duwan moogtay. Markaas waa Dirisle iyo wiil kaloo Rashka Boy la dhahdo. Runaantii kama hadlayo, runaantii ma ka hadlayo isku dhacooda waxa sababay iyo sababta keentay iyo adigu waxyaaba saasoo sii qoto dheer kama sii hadlayo, laakiin ka aragtahaan iyo ka dareen ahaan saan u arkayay ayaan isleeyahay ka hadashay runaantii iyo waxyaabaha la is odhan karo way iskaga hor yimaadeen. Horta runaantii aad baan u ammaanayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ka dareen celiso. Qof kasta oo bulshada magac ku dhexle markuu wax kusoo kordhaan ama arrin soo dirista ama arrin timaado, waxaa dhacda in bulshada social media ku jirta dhammaantood wiigaas uu social media dadka ugu hadalhaynta badan leh ama dadka yacni ugu falanqaynta badan leh ay noqdaan dadka uga caansan maalintaas ama wiigaas ama algorithmka YouTube-ka ama Facebook-ka aad loo soo geliyo. Iyadoo taasu jirto, koley idinka sheekeyn maayo. Waxaan maya dee dadka inta ugu badan lagu xiran yahay youtuberska, dadka youtuberska ku xiran YouTube-ka daawadaa, waxa weeyaan Dirisle iyo wiilka kale la yidhahdo Rashka Boy. Runaantii waxyaabo aan munaasib ahayn ayaan ka yar dareemay oo ay ka yara mid yihiin in macni screenshotyo ay soo qoraan ama qoraal aad qof walaalkaaga qortay ama qof saaxiibkaaga qortay ama qof asxaabtaada qortay ama qof wax ka dhexeeyaan baad qortay, inaad bulshada la soo wadaagto, inaad bulshada hor keento, iyada oo runaantii ay jireen screenshotyo uu Rashka Boy soo dhigayay YouTube-kiisa uu Dirisle usoo qoray, yani maxaad ka qaadi kartaa waxyaabo saasa. Iyo sidoo kale Dirisle isaguna qudhiisa wax yar la hadhin aan arkay isagana in uu isaguna screenshot soo qaadayo, isaguna soo dhigay social mediaha. Markaas waxyaabaha qaar horta waa private, waxaa jira waxyaaba public, waxyaaba private ah. WhatsApp-ka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marka qofka yani aad kala hadlayso macluumaadkaaga goonida kuwa private kuwa ayuu ka mid yahay, oo qofka inaad la wadaagta ama inaad ka gaabsata yani labadaba ay ku bannaan tahay. Waxaan u malanaya dadka ugu badan mid Dirisle qudhiisa waxaa ku xidhan 500 qof, 600,000 oo qof in ka badan ayaan ku qiyaasi karaa runaantii inay ku xidhan yihiin. Sidoo kale waxaan qiyaasi karaa Rashka Boy isagu inuu aragnay subscribe-tiisa oo kale way furan tahay, 200 ku dhowaad baa ku xidhan, inkastoo berito channel hawada laga saaray. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu daawashada badan leh. Haddaba marka idinkoo dadka yacni dadka ugu daawashada badan ama dadka ugu taageerada badan laatiin, marka laisku dhaco in yacni xumaanta banaanka la keeno. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa waxaa dhacday waqti dhaweyd oo saa usii fogeen, 4 bilood ka hor, wiil iyo gabadh isqaba oo run ahaantii waxyaabay soo qoreen social media keenay oo YouTube-ka ku jiray oo la hadal hayay. Markaas Dirisle kale wuxuu ka mid ahaa dadkii sida aadka uga hadlay runaantii la yaabanaa. Markaas aniguna waxaan la sii yaabay runaantii maanta tuushalata la yaabanaa Dirisle inuu maanta isaguna banaanka keeno. Qofka walaalka ceebtiisa asturtaa way wanaagsan tahay. Sidoo kale iyadoon iga ahayn inaan iska faananayo, iyadoon iga ahayn yani runaantii inaan si gooniyo ama si haysi uga hadlayo, rag way isku dhacaan oo isku dhac ugu yimaadaa. Run ahaantii carab iyo labadiisa daanbas qaniina, laba nin oo walaalaa ama wiil iyo aabihii xataa isku dhacaa. Taasoo yani raggu inay isku dhacaan ama raggu inay iska hor yimaadaan mid nagu cusub ama mid haddeer aynu barana ma aha. Markaas lamana yaabiniyo, taas wax lala yaabi kara maaha dadku isku dhacaan, laakiin waxa wanaagsan waxyaaba isku dhacaa in laga yar qariyo bulshada, midna wanaagsan weeyaan. Sidoo kale waxaan arkayay dad sheegaya inaan yani isku dhaca Dirisle iyo run ahaantii waa sidii lalahaa dee yani sidii social media ku jirtay isku dhaca Dirisle iyo Rashka Boy inaanu ka bilaabmin yani waxyaaba reaction laga bixiyo. Wuu ognahay Dirisle waxa weeye qofka inta ugu badan reaction ka bixiyo bulshada Soomaaliyeed, ciddu doonaba ha ahaadee. Wax laga maanta shan afar muuqaal reaction soo geliyay, isaga youtuberska kale reaction bixiyaba, wuxuu doonaba hadla, wax kastoo social media ka jira uu ka hadlaa. Ugu yaraan ama shan jeer ama lix jeer Rashka Boy hore ayuu ka hadlay, mar arrinku inta ka xasaasisanaa ama arrinku inta kasii darnaa ayuu ka hadlay. Waxaas yara waafaqday program aan ku arkay social media iyo sidoo kale bulshada la wadaagtay oo ah in meesha ku yar jirto isku dhac ama xagga yara dumar ahaan soo dhex galeen oo dumar ku dhex jiraan. Run ahaantii waxaad yara dareemi kartaa labada waxay leeyihiin ninkan xaguu lambarkay ka keenay, kana wuxuu leeyahay lambarkiisa markaan soo helay. Dirisle wuxuu leeyahay lambarkayga yaa soo siiyay Rashka Boy, oo waxaan arkaysa muuqaalku sameynayo leh ciddii yani kusoo siisay lambarkayga ayaa qaldanayd. Sidoo kale waxaan arkay Rashka Boy isaguna leh lambarkiisa markaan raadiyan soo helay. Markaas kole asxaab iska agdhow qofka mar haddii waxa jirta waa kala laba, qofka markaad lambarkiisa soo hesho asxaab ka agdhow baad adinkuna iska agdhowdeen, taas waa run. Markaas waxaan yara maqlay oona caddayn karin oona odhanin waan caddaynayaa inuu isku dhac xagga dumarka ama waxa jirta berigii ugu dambeeyey buunbuuno ama xidhiidhyo, dee qof kastoo xidhiidh buu leeyahay mogtahay. Markaas inuu yara jira xidhiidh ka dhexeeyey Gabadh ka mid a gabdhaha Kenya ku nool ee reer Kenya iyo Dirisle xidhiir ka dhexeeyay inuu jiray, kadibna malaa Rashka Boy adigu macluumaad saas ay soo dhex galeen oo markii dambe saas jirto, kadibna isku dhac xagga yara haween ama yara inuu meesha yimi, kadibna arrinkana soo faaqfaaqmo in nabadgeli yacni waa daba socotaa waxyaabo saas marka dambe inay yimaadeen oo intii weliba ugu sahlanadu inaga leenada wadaagay. Si kastaba ha ahaato, horta hore Soomaalida ugu mahmada awr awr wadii nin gabadh wadaa midna kaama leexdo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, iyadoon iga hayn runaanta xumaan iga waana youtubers ama youtuberska Soomaaliya maadaama ka mid ahay ama bahda youtuberska maadaama hoos imaado, waxaan leeyahay wax wanaagsan wax kastaba in hoos loo xaliyo, wax kastaba inaad si ku wanaagsan inaad u xalisaan ayaa wanaagsan. Midda kale, waxa ku yar cadaynaysa in yacni arrinkan uu si kale xu jiraan. Waxaa dhici jirtay kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer yacni Dirisle iyo dad kale iska hor yimaadeen Rashka Boy markii koowaad. Marka waxaa dhici jirtay haddii uu qofkan yacni qalad ka dareemo kale Dirisle oo kale, waxaan ka yar dareemi jirnay in dhici jirtay qofkan yacni waa isfahmi weynay, muuqaal dambe kama samaynayo. Markaas wax continue musalsala oo arki karta in wax ku dhex jiraan arrinkani weeyi. Si kastaba haato, waxaan ka rajeynayaa hadday muuqaalkan arkaan labadooduba inay kasoo jawaabi doonaan, ama arrinkan hadduu jiro ama arrin kale si kale gooni u jiro hadduu jiro. Laakiin kawaan ahaan ka walaaltinimo xumar dhexdhexaadinaya wax kastaba inay wanaagga iyo walaaltinimada isugu yimaadaan, ragguna inaan kala maarmo, wejiguna inuu qaali yahay oo wax kastaba iska dhamaad, laakiin wejiga wax ka wanaagsanin aanu jirin. Qof kasta weji wanaagsan kula dhaqantaana inuu weligii Ilaahay hanti ku ahaanayo, hantida la dhigtaana wejiga tahay. Waxaana waa social media, hadduu doono shirkadda YouTube beri waxaan ku iska laalaaban kartaa aad u weyn. Maasha Allah, muuqaalkaasaan jeclay saaxiib been idinla wadaago oon idin soo bandhigo insha Allah bidillaahi kariim. Ee programyada ka duwan oo ka qurux badan oo ka dhinacyo badan ka balance garaysana waan idin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. San horeba channelkayga yacni ugu shaaciyey ama horeba aan u sheegay, insha Allah bidillaahi kariim in yacni waxyaabo badan bedelo way suuro geli doontaa insha Allah bidillaahi kariim. Ama adigu imika umayn si toosa firaaqas ugu helay, sidii hore firaaqas kuma heli jirin. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, hawsha iyo shaqada iyo muuqaalada si intuba bartoodaba sideedii continue nooga sii ahaan doonaan insha Allah bidillaahi kariim. Inta si toos waxaa jira dad kala duwan, dad si toos igu xidhan oo maalin kastay daawad waxaan soo dhigan update ku ah. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay dad xogaheeda la jirteen aan sidoo hore ahayn aad baad ka raalgelinayaa. Iminka laga bilaabo waa sidoodii, soo maaha? Maasha Allah, soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka subscribe saara markaad ku horeysa hadday tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Intaynu muuqaalkii waxay ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.